Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacahahu llahu raxmat lilcaalamiin waxujat cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wcla aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin waslama tasliima kaiira, ama bacd. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilman yanfacuna. Waxaynu ku sugnayn kitaabkii Cawaa'iq Alab oo aynu tacliiqaad saaraynay lafdatan lafdatan, uma laqbayn karna saynu tilmaannay, safaxaadku aad bay u badan yihiin, laakiin inaynu maqsuudka ka qaadanno, wixii isdultaag u baahanna isdultaagno ayaynu samaynayna insha allahu tacaala. Waa 10 caa'iq ayuu shiikhu ka hadlayaa ama kitaabka isugu keenay oo cawaa'iqda ugu caansan ama ugu muhiimsana. Wa tatashacabu wa tatajadad, xilli walibana cawaa'iqdiisu iska leeyahay oo wayna sii kala farcamaysaa, wayna soo cusboonaanaysaa. Oo ogtiinoo hadda mobilka iyo Facebooka iyo caa'iqa ugu weyn buu noqday, wax walba ka weyn, waktiga luminaya, qofkana ka dayacaya, waxa weeye wax badan ka dayacaya. Caa'iq baynu soo dhiganay shalay. Muxuu aha caa'iqaas? Alcaa'iq alawal cadam alikhlaas, in ikhlaas laga waayo. Alcaa'iq athani tarku alcamal, camalka in laga tago. Can Abi Barzata Alaslami radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xata yus'ala can cumrihi fima afnaah. Qofna mowqifka Ilaahay la hortaagan yahay ka dhaqaaqi maayo ilaa la weydiiyo afar su-aalaad la weydiiyo. Waxaa ka mid a cimrigiisii iyo waqtigiisii waxa uu ku dhameeyey ee uu isticmaalay. Wa can cilmihi fima facala bih, cilmigiisii waxa uu ku camal falay ee uu ka dhaqan geliyey idna waa la weydiinaya. Waxaa kaloo la weydiinaya can maalih min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, halka uu ka shaqaystay iyo halka uu ku bixiyey baa shilin bay shilin loo weydiinaya. Wa can jismihi fima ablaah, jidhkiisina wuxuu ku dhameeyey waa la weydiinaya. Camalka in laga tago, qofka haddii cilmi la siiye intuu doono ha leekaado, cilmigii la siiye inaanu ku camal falin waa lagala xisaabtamayaa maalinta qiyaama. Walibana ka waciidka ama goodigu ka dhalanaya waa wixii waajib ka dhalanayay ama waajib laga tegay ama muxaram la sameeyey weeye xisaabtiisu. Alle subxaanahu wa tacala waxbaa ka weydiinaya, kaasaa goodigu ka dhalanaya, kuwa kalena waa la isweydiinaya. Wa akhraja alkhatiibu naxwa wa fiihi waxaa ku sugan wa can cilmihi maada camila fiih, cilmigiisii muxuu kaga camal falay. Qodobkani waa qodobka qodobada ugu waaweyn ee saameynta ku leh cilmiga barakadiisa. Shalay waataynu soo tilmaanay aharkii salafka laga soo naqliyey: man camila bima calim alhamahu allahu cilma maa lam yaclam, man camila bima calim awrathahu allahu cilma maa lam yaclam. Oo looga jeedo Ilaahay fuhuum buu u furaa iyo aafaaq iyo tadabbur iyo inuu wax badan la soo baxo camalfalka uu ku camalfalay intii u hayay, fiqi badan baa usii baxaya. Mushkiladdu inta badan waxay ka timaadaa inaynu cilmi badan jumlo u qaadanno oo intaasoo darsi ayuu qaadanayaa, dabadeedna xujadii baa ku ogmaysa, halkuu kaga bilaabaa arbaciinkii ama cumdihii ama kutubtii xadiidka ayuu dul maraya, muddo kooban buu ku qaadanayaa 100 xadiis wax ku dhow dhow oo camal u baahan. Sida cilmiga fahamkiisu dadaal ugu baahan yahay baa camalkuna tababar iyo dadaal ugu baahan yahay. Dabeedna waxaa kala horeynaya cilmigii uu qaadanayay Iyo camalkiisibaa kala horeeya oo cilmiga uu qaadanaya badan. Markuu maalin walba shan xiisadood gelinka hore maxadka ka qaadanayo, gelinka dambe iyo habeenkiina meelaha wax ka raacanayo, masaa'il badan iyo cilmi badan buu maalinkii xasilinaya. Camalkuna waa halkiisii. Waxay ku tihi Caaisha radia allahu tacaala canha, Alaswad ibnu Yaziid markuu u yimi ee uu xadiidka dhegaystay ee maalinkii labaad ku soo noqday, ayuu hi axaadiis baan doonaya. Waxay ku tidhi kuwii shalay ma ku camal fashay? Maya buu. Waa sida caadadeenu tahay inaynu xoogaa wadno, ama marka 40 la gaadho salaatuleylka la bilaabo la waayeelo, xaaladdu kala degto, cibaadada dib loo dhigo, daruuriyaadka lagu kaaftoomo. Waxay ku tidhi falima tastakhiru xujaj allahi calayk? Haddaba xujada alle maxaad isugu badinaysa? Xujada alle maxaad isugu badinaysa? Culimadeydii qaar waxay odhan jireen mushkiladdu waa markaad masaa-ishii aada ku ilbaxdo. Masaladu markay kugu cusub tahay waxaa sahlan inaad dhaqan geliso, xamaas baad u haysaa. Laakiin markaad maqasho khudbadda jimcaha ka maqasho, masjidka ka maqasho, duruusta ka maqasho, maxadka iyo jaamacadda aad ku maqasho, idaacadda aad ka maqasho, ay muctaad noqoto cala samc, waxa weeye waxaad isu maranaysaa inaad dhaqan gelisi baad isu maranaysaa. Taasna waa ishkaal wey. Wuxuu yihi wa fiihi waxaa ku sugan can Abi Darda radia allahu tacala canhu anahu qaala inuu yihi laa takunu caalima xata takuna mutacalima walaa takunu bilcilmi caalima xata takuna bihi caamila. Qof caalima ma noqonaysid oo gaadhi maysid ilaa aada mutacalim noqoto, qof wax baranaya. Cilmigana caalim ku noqon maysid keligii ilaa aada ku camal fasho. Cilmi keliyana caalim laguma noqdo ilaa qofku uu ku camal falo. Fiihi waxaa ku sugan can Caliyi radia allahu tacaala canhu anahu qaal hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigu wuxuu ku yeedhaa in lagu camal falo, haddii la ajiibo fadaak waa sidaas, haddii kale cilmigaasi waa kaa tegaya, cilmi naafica noqon maayo. Wa can ilfudayl bni Ciyaad anahu qaal laa yazaalu alcaalimu jaahila bima calim xata yacmala bih, faida camila bihi kana caalima. Ninka caalimka ah ee masaa'il xasiliyey waa jaahil haddii aanu ku camal falin wixii uu bartay. Oo dee kulu man casa allaha fahuwa jaahil, aladiina yacmaluuna suu'a bijahaala. Mar hadduu cilmigiisu ka celin waayo macaasidii, waa qof jahli ku sugan. Waayo ujeeddada looga jeeda cilmiga waa in lagu camal falo. Taa hadduu gaari waayo waa bimathaabati aljaahil, qof jaahila ayuu la mid yahay. Caalimka xaqiiqiga ah, alcaalimu billaah, alla yaqaanka ah, alcaalimu biamri illaah, sharcigiisana yaqaana, kaasaa caalimka dhabta ah. Faidaa camila bihi, cilmigiisa hadduu ku camal falo, kaana caaliman, markaasuu caalim xaqa yahay. Wuxuu uhi shiikhu in lagu camal falo cilmiga wuxuu keenaa in la xifdiyo oo cilmigaasi sugnaado. Inaan lagu camal falinna waxay keenaysaa cilmigaasi inuu dayacmo oo la ilaawo. Sidaa awgeed baa Shacbi, rag kalena waa laga soo wariyey sida Wakiic iyo niman kale, waxay odhanayeen kuna nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bih wa kuna nastaciinu calaa talabihi bisabr. Xadiidka xifdigiisa waxaanu u kaalmaysanaynaa inaanu ku camal falno, dalabkiisana waxaanu u kaashanaynaa inaanu soonno ayaanu u kaashanayna. Waayo markay soo istaagto calooshu inay dharagsan tahay marka cilmiga la dalbayo iyo inay gaajoonayso ay sooman tahay, gaajada dee aan shadiidka ahayn baa laga hadlaya. Waxaa fahamka u fiican markay calooshu maran tahay ama ay dhexdhexaadka tahay. Albitna, kitaabkaa ma maqasheen? Ma aragteen? Albitnatu tudhibu alfitna, dharaga badani fahamkuu kaxeeya. Kitaab dhan baa laga alifay oo ciwaankaas waxa weeye iskale. Qaacidadanina waa qaacido salafkii ay aada u isticmaaleen, cilmi badanna ay ku weeleeyeen. Walina sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam Masaa-isha kala duwan iyo qaababka kala duwan ee hadday tahay awraaddii ay tahay, haddii ay tahay waxyaabo badan oo wejiyo badan leh, ninka xifdiya lafdan u xifdiya aan dhaqan gelin wax badan ka hayn maayo. Laakiin ninka alfaadii ku dara inuu ku camal falo walow yowman ma, qofkaa waxbaa kusii hadhaya. Salaad baynu hadda tukanay, salaadoo keliya haddaynu tusaale usoo qaadanno, ataxiyaadada waa garanayna, waa intaasoo ataxiyaat wey. Kii Cabdullahi bni Mascuud ee Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen, kii waxa weeye Cabdullaahi bni Cabaas ee Shaaficiyadu ay qaateen ee Muslim ku yimi, ataxiyaat almubaarakaat, ka horena ataxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaat, ka sunanta ku yimi azaakiyaat ay ku jirtay. Waa noocyo haddaad weligaaba aada laqbaysanayso, laakiin marka aad tukanayso mid keliya aad ku tukanayso, kuwa kale waxba kama haysid. Saligii nabigaa lamida waa noocyo. Salaada marka la tukado awraadda lala imanaya waa kala duwantaha. Subxaana Allah mar 10 baa la odhanaya, mar 11 baa la odhanaya, mar waxaa laga dhigayaa 13, mar waxaa laga dhigayaa mid walba 33, ka boqolaadna waxaa laga dhigayaa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Mar subxaana Allah waa 33, alxamdu lilahna 33, Allahu akbarna 34. Xadiidu Kacb ibni Cujra ee Muslim ku yimi, mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna. Boqolku wuxuu ka soo baxayaa Allahu akbar baa laga dhigaya 34. Xadiidkii Zayd ibni Arqam ee sunanta ku yimi, kaasaan inta badan la maqal, waxaa laga dhigayaa 25 iyo 25 iyo 25. Subxaana Allah 25, alxamdu lilah 25, Allahu akbar oo 25. Boqolkii waxaa ka dhiman 25, waa laa ilaaha ila Allah oo 25, iyadana 100 baa ka soo baxaya. Waa noocyo badan oo xadiistu ay sheegayso. Haddii aada dhaqan geliso, aada kala badbadasho, si cilmiyeysan baad u xasuusanaysa, bal saxaabigii iyo lafdigii xadiidka ku fududaanaya, waayo xadiidka dhammaantii ama aqlabkiisu waa wardiga aad ku wardiyeysa wey. Waxaana iska fududaanaysa saxaabigii soo wariyey kitaabkiisana inaad xasuusato. Wuxuu yihi Ibnu Cuthaymiin: wafcal cibaadatan ida tanawacat wujuuhuha bikuli ma waradat litaxfad asunata ha di lwajhayni wa taxfad asharca bidi nawcayni. Uu sheegay wixii ku yimi qaabab kala duwan, haddaad doonayso sharciga inaad xifdido, ku camalfal. Mid baad kolley u badanaysaa, waa iska abiici oo caqlulbaatinka gelaya oo qofku si otomatiga uu isaga samaynaya, laakiin marmar nafta in lagula jihaado, kuwa kalena inay la timaado oo la isxasuusiyo waa muhim wey. Walidaalika ragga aadka u xifdiya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Zurca iyo Imaamu Axmed iyo ragga la midka ah, hadaladooda markaad eegto waa laga fahmaya inay sidaa ahaayeen. Imaamu Axmed waa kii sheegay, wuxuu yihi: xadiid haddaan maqlo waa ku camal falaa, ilaa aan maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu istoobay, xajamahu Abaa Tayba wa actaahu dinaara, sida Bukhaariga ku yimi. Dabeedna waxa uu waxaan u yeedha nin itooba, waxaanan siiyey dinaarkii baan siiyey. Camalkii buu dhaqan geliyo fuliyey. Marka waa wax lagu xasuusta wey oo xadiidkii aanan ku ilaaweyn. Maraan dowro xifdi sunna aanu ku jirnay bayna anfacday, oo waxaan xasuustaa wixii welibana kitaabulxaji markaanu maraynay iyo Samsamkuu ka cabayo, kulamaa ataa cala alxajar ashaara ilayhi bishayin fii yadihi wakabar. Dawaafkaanu ku qaybayno, dabadeedna kitaabkii aanu sideen aanu qaybaynay, ashaara ilayhi bishayin fii yadihi ayaanu ku taagaynay. Wuu kaaga fududaanaya xadiidka jaanis dhaqangelin aadan oo haysan, Markaad dhaqan geliso si fiican baad u xasuusanaysa. Wuxuu uhi shiikhu: waqaala Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu: inii la axsibu alcabda yansa alcilm kaana yaclamu bilkhati'ati yacmaluha. Waxaan filayaa buuri addoonku cilmigii uu hayay ee uu bartay inuu ku ilaawayo dembi uu sameeyey, dembi uu sameeyey. Ninkii shiikha ahaa wuxuu arkay nin ardaya ardaydiisa ka mida oo gabadh kubkeeda xoogaa isha la sii raacaya. Dabadeedna wuxuu uhi: waad heli doontaa walow bacda siniin, saameynteeda waad heli doontaa walow bacda siniin. Wuxuu ihi: xaafid mutqinan ahaa, bacda 40 sana baan qur-aankii ilaaway buui, ayaan qur-aankii ilaaway bacda 40 sana. Inagu masaa'ibta iyo hawluhuna waa inagu badan yihin, kala duwan, imtixaankay nagu dhacaya, laakiin waynaan dareemin. Laakiin ninkii xaalkiisu isku toosnaayo fiicnaa, maalin haddii sagiiro uu ku dhaco, wuxuu ka arkaya daabadiisa, xaaskiisa, hawlihiisa kale adduunyo, waxbaa ku adkaanayay oo uu ka dareemayay in loo soo dedejiyey cuquubadii loo soo dedejiyey. Taasaana keenaysay toobadii inay dedejiyaan. Laakiin marka khaladadaadu bataan, waxaa laga yaabaa dareenku inuu dhinto, bal waxaa laga yaabaa wixii macsiyadaadu keentay inaad cid kala saarto oo aad cid kale ku tuhunto inay hawshaa wado ama Alla subxaana wa tacala uu kugu sababay. Waqad kaana daabu salafi saalix, caadadoodu waxay ahayd alcamalu bilcilm, wabidalika xaazuu qasabaati sabq. Waxa weeye dheeraynta taasay ku heleen. Qasaba waxaa la yidhahdaa marka la baratamayo qasabka, geedka qasabkee la taago ama geedka la taagayo ee gaayada calaamadda u ah ayaa la yidhaahdaa qasab baa la yidhahdaa, qasabatun baa la yidhahdaa. Marka dheerayntii ayay gaadhayaan gaayadeeda oo ay ku guulaysanayaan oo helayeen. Wa buurika fii cilmihim, cilmigoodina waa barakoobi. Walidalika qaala Abu Cabdiraxmaan Asulami, Abu Cabdiraxmaan Asulami raximah llahu tacala, waxa uu waxay noo sheegeen macalimiintayadii qur-aanka noo dhigaysa inay nabiga ka qaadanayeen calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka inay ka qaadanayeen. Waxayna ahaayeen markay bartaan 10 aayadood may dhaafayn oo kamay gudbayn ilaa ay ku camal falaan 10-kaa aayadood. Fatacallamna alqur'aana waalcamala jamiican, waa ti aynu ka hadlaynay. Waxaa wada socda cilmiga la qaadanayo iyo camalkiibaa wada socda. Waa tii Caaisha ay taabiciinta ku lahayd, hadba inta la faa'iidaystay in la dhaqangeliyo. Intaasina waa sugnaanaysaa, waana barakoobaysaa, fahamkuna waa kuu furnaanaya, wixii dambena waa lagu fududaynaya. Wuxu uhi shiikhu, cilmiga in lagu camal falo tegidda laga tegaya waa laba qaybood. Midi waa in waajibaadka laga tago ama macaasi iyo dunuub la sameeyo oo lala yimaado. Taasi waa qadiyad aada u weyn, waa kabiira, waa wax weyn. Shardi maaha inooga jeedo dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, waayo wuxuu hadduu muxaram yahay sagiiraba ha noqdo, mar haddaad cilmigeeda hayso, laa tandur ilaa sigari danbi walaakin indur ilaa cidami man casayt. Mar haddaad cilmigeeda hayso aad u bareerayso oo nusuustu ay leedahay laa yaxilu limuminin liaxadin yu'minu billahi walyowmi alaakhir, sidaa lagula hadlayo, sagiiraba ha noqoto, wax sahlan maa, wax sahlan maa. Hadday kabiiro tahayna kasii weyn. Wa calayhi tuxmalu alaayaat walaxaadiid almutawacidatu min tarki alcamali ama almutawacadatu min tarki alcamali bilcilm. Axaadiista goodiga uu ku yimina waxaa lagu qaadaya kuwaasaa lagu qaadaya. Qeybta labaad waa in sunayaashii laga tago, makruuhaadkiina la sameeyo oo tegitaankii laga tegayay, laga fogaanayay la iska daayo, kaawa la ceebeynaya. Laakiin ma soo gelayo axaadiista waciidka, ma soo gudagelayo mar haddaanu waajib ka tegin ama xaaraan aanu ku dhicin. Laakiin ninka aalibulcilmiga ah, bal hal caalim iska daa, ninka caalimka ah waxaa u haboon inuu ilaaliyo sunanta, inuu ilaaliyo makruuhaadkana ka tago, waayo camalfalkii bay ka mid tahay.
Walidalik salaat lwitri sida loo badanya raajixa waa sunne muakada. Wamaca dalik Imaamu Axmed iyo raggii hore waa kuwii lahaa waa rajulu suu, ninka caadaysta inaanu witri tukan waa nin xun wey, rajulu suu, qof wanaagsan maa. Ugama jeedo inuu ku dambaabayo oo witriga tegiddiisa uu ku dambaabayo bikhusuusiha, laakiin qofkaas waxaa ka wiiqay inuu la yimaado macaasi iyo waxyaabo kale ayaa u diiday inuu ku camal falo ama masaa-isha uu la yimaado. Ibnul-Jawzi wuxuu uhi miskiinka dhammayska tiran, almiskiinu kula almiskiin waa man daaca cumuruhu fii cilmin lam yacmal bihi, qofka waqtigiisa ku lumiyey cilmi aanu ku camal falay. Waxaa dhaafay ladaat dunya ayuu sheegay, oo cilmigu tacab iyo dadaal buu u baahan yahay, saama leyl uu ku saama leyl, waqti buu geliyey, shaqadiisuu uga tegay, waxyaabo badan buu uga baaqday, safar buu u galay, adduunyadii wax badan baa seegay, wa khayraat alaakhira, aakhirana wanaaggeedii baa seegay. Faqadima muflisan maca quwati alxujati calayh, isagoo caydha xujadiina ay ku oogantay ayuu maalinta aakhira imanaya. Qodobkaasi waa qodob aynu u baahannahay inaynu aada iyo aada ugu dadaalno haddaynu doonayno cilmigu inoo furmo, ikhlaasku inoo hagaago, thabaat aynu helno. Walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayra lahum waashadda tahbiita. Min wasaa'il athabaat waxaa kow ka ah qodobada ugu muhiimsan alcamalu bima tuucadu bihi wa bima tasmac wa bima taclam. Waxaad baratay, waxaad dhegaysatay, waxa lagugu waaninayo in la dhaqan geliyo waata thabaadka keenaysa. Dadka dalabatulcilmiga saaxada ka baxaya ama u gudbaya wax ka sii fog, xaaladooda xumaanayso, haaliban waxaa laga soo gelayaa waajibaadkay ka tageen ama macaasi ay dhex dabaasheen ayaa looga imanaya. Marka dambena waxaa laga yaabaa inuu meelo aada u fog xaalkiisu inuu gaadho oo uu usoo fadhiisto wixii shalay u xaaraantinimeynaya inuu maanta xalaaleeyo ama diintaba aflagaadeeyo wixii lamida. Kuwan ilxaadka wada iyo diin la-aanta haaliban waa dad qulubtooda shahawaat ay degtay, waajibaad ka tegey, muxaramaadkii dhex dabaashay, markii dambena ay isu bedeshay. Awal waxay ahayd shahwo, markii dambena shubho ay waxa weye isu bedeshay. Alcaa'iq athalith waa alictimaadu cala alkutubi duuna alculamaa, in kutubta la ictimaado oo loo noqdo, culimadana laga tago, aan culimadii loo noqon. Bacdu alaba waxay naftooda ka arkayaan inay awoodayaan cilmiga inuu ka qaato kutubta, inuu ka qaato, isagoo aan u noqon culimada oo aan ugu noqon fii tawdiixi alcibaaraat, erayada in loo caddeeyo, wa xalli lmushkilaat, mushkiladaha ama meelaha sacabka kitaabkaasi uu leeyahay in loo furfuro. Kalsoonida uu isku qabaa waa daa-un, xanuun wey, waa kalsooni booskeedii aan dhicin. Wuxuu uhi shiikhu, waxa badan intaanu aragnay kuwa waxa weeye waxaa ku dhacay sarcaahu, taasi ay lagaday mambuudiin, iyagoo ah kuwa la tuuray. Dadka inta badan xalaqaadkaan iman, culimada aan ku xidhnayn, carabidii xoogaa intuu ka bartay isagu taalacanaya ee isku daya kitaabkii isku qaadaya, inta badan dadkaasi dad waxa weeye dhaca oo la tuuro ayay noqdaan ama soo baxaan. Wa can cidaadi ahli lcilmi mubcadiin, culimada in lagu tiriyana waa laga fogeynaya. Maxaa ka badan khaladkooda? Wa abcada nujcatahum, halkay daaqa ka raadinayaanna ka fogaansha badan. Annujca waa alabu lkala, qofku inuu dalbo raadiyo daaq. Marka meesha ay wax ka raadinayaan baa fogaatay, inay culimo noqdaan bay doonayaan, wadadeediina ma hayaan. Wa ashnaca tanaaqudahum, tanaaqudkooda iyo isburintoodana maxaa ka foolxun oo ka qaab daran. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala waxaa wuri: man tafaqaha min butuuni lkutub dayaca alaxkaam. Ninka cilmiga ka qaata iyo fiqiga kutubta caloosheeda, Kutubta gudaheeda isagoo aan culimo u noqonayn, ninkaasi axkaamtuu dayacaya. Qaar waxay yidhahdeen min acdami albaliya tashayukhu saxiifa. Masaa'ibta ugu waaweyn waxaa ka mida marka dalabulcilmiga laga hadlayo in kitaabkaagu uu shiikh kuu noqdo oo aad ku shiikhowdo, shiikhnimo aad ku sheegato saxiifad ama kitaab aada akhriyeysa. Waxaa looga jeeda aladiina tacalamuu min asuxuf. Sulaymaan ibnu Muusa wuxuu uhi: laa taakhud alqur'aana min almusxafiyiin wala alcilma min alsaxafiyiin. Musxafle qur-aanka ha ka qaadan, nin musxafka ictimaada oo musxafka ka bowsaday. Cilmigana yaan laga qaadan mid saxafiya oo kutubta ictimaaday. Berigaan qur-aanka dhameeyey, hadda dee qur-aankii waa faafaye, qur-aanka xooggiisu wuxuu inaga xigay xagga Muqdisho, waa laysa soo gaadha. Hadde waxaan xasuustaa iyadoo taraawiixda laga dalbado Muqdisho, dad dadka tujiya laga dalbado. Markaa Muqdishoaan kusoo xifdiyey, waxaan u imi magaaladii xufaad badan ee aan igaga soo horreyn Burco, laakiin dad badan iska dadaalayaan. Markaa waan xasuustaa nin xaafida oo yushaaru ilayhi bilbanaan. Hadda dee qiraa'aadkan iyo halkan la gaadhay iyo codadkan iyo tajwiidkan iyo wax u dhow lama hay. Waa nin xaafida. Dabeedna waa la sumciyey. Suurat lmaa-idaanu marayno, wadkuruu nicmat allahi calaykum wa miihaaqahu aladii waahaqakum bay ahayd, wa miihaaqahu aladii, war xaguu ku wadaa baan idhi, wa miihaaqahu aladii athaaqakum bih, athaaqakum bih, iyo masaa'ib kaloo ka daran. Marka wuxuu ka qaatay kitaabkuu ka qaatay, waa laga yaabaa maalin uu qof uga baxo hadduu helo, laakiin de waan ogeyno wuxuu ictimaaday musxafka ayuu ictimaaday. Ishuna waa ilduufaysaa, sidaa uu qaybana waa adagtay hadhow in looga bedelo, carabkiisu uu la qabsaday. Cilmigana yaa laga qaadan saxafi, nin ictimaaday kutubta iyo awraaqda ictimaaday. Saciid ibnu Zayd Attanuukhi wuxuu ahaa nin lala sima Awsaaci, imaamkii weynaa Cabdiraxmaan ibni Camr, Abu Camrin Alawsaaci ayaa lala simay, imaamkii weynaa, yani nin miisaan labu ahaa. Wuxuu ihi: laa taxmilu alcilma can saxafi walaa ta'khud alqur'aana min musxafi. Horena waxaa loo yihi: man kana shaykhuhu kitaaba kana khata'uhu akthara min sawaabi. Ninka kitaabkiisu uu shiikh u noqdo, khaladkiisa wuxuu ka bataa sawaabkiisa ayuu ka bataa. Walaqad axsana Abu Xayaan anaxwu xiinama qaal: yadunu algumru ana alkutuba tahdi akhaa fahmin liidraaki alculuumi. Ninka jaahilkaah wuxuu u malaynaya kutubtu inay kugu hanuuninayso ama tujdi inay ku siinayso akhaa fahmin, nin faham u saaxiiba, liidraaki alculuumi, cilmiga inuu helo. Wmaa yadri ljahuulu biana fiiha gawaamida xayarat caqla alfahiimi. Ninkaa jaahilkaahi ma oga oo garan maayo kutubta inay ku sugan tahay ghawaamid, wax qarsoon oo fahamkeedu adag yahay, oo ninkii fahamka badnaa uu ku dawaqayo. Wuxuu ihi: haddii aada dalabto cilmiyada iyo funuunta shiikh la-aan, waddadii toosnayd ee cilmiga lagu helayay baad ka lumaysaa, umuurtuna waa iskaga kaa khaldamaysaa, ilaa aada noqoto mid ka lumis badan Tuuma Alxakiimi ninka la yidhaahdo. Waa gabay macruufa oo la yaqaano. Culimmadu waxay sharxeen, ayuu shiikhu yidhi, almacna aladi min ajlihi ulzima aalibu akhda alcilmi min afwaahi alculamaa. Culimmadu maxay u laaziminayaan oo ay jaadada uga dhigeen marka cilmiga la dalbayo culimada afkooda in laga qaato, la hoos fadhiisto? Taa waxaa ka mid a hadalkii uu yihi Ibnu Butlaan raximah llahu tacaala. Wuxuu ahaa nin dhakhtara, sharcigana wax ka yaqaana, abiib buu ahaa. Ninkaa tabiibka ah ayaa waxaa loo sheegay nin la yidhaahdo Cali Lmisri oo isaguna tabiiba, oo ninkii alxaakim biamri illaah, waxa weeye Faatimiyiinta ahaa, nin muslima ma ahayn, oo ka talinayay Masar ka talinayay ayuu tabiib u ahaa. Bal wuxuu ahaa ra'iisu latibaa, dhakhaatiirta madaxtooyada guddoomiyahoodii buu ahaa.
Qolo waliba way istaqaanaa, atibaduna way is yaqaanaan, dadka sharciga yaqaanaana way is yaqaanaan, ka caalimka iyo kaan ahayn. Injineeradu waa is yaqaanaan, ka bowsaday ee daaqadda ka soo galay iyo dee ka lagu yaqaana cilmiga lagu yaqaano. Marka niqaabooyinka la samaynaya inta badan, niqaabat latibaa, ururka atibada, number one waxaa ka ah qof soo galootii inaan ugu soo gelin, qof la huba mooyaane oo shahaado la aqoonsan yahay soo qaata mooyaane, qof kale inaanu ciyaado ama farmasi fadhiisan. Dhaqaalahoodana waa ku ilaashanaya inta badan, lilaahi kama ah. Qaarna waa laga yaabaa inay uga jeedaan dadka inay ilaaliyaan dadka shahaadada bugtaasoo samaysanaya. Meelo badan baa lagu yaqaanaa, Hindiya iyo Masar iyo Sacuudiga, intaasoo jeer baa la qabqabtaa kuwaan shahaado haysan oo bug soo samaystay dadkana daweynaya, dhakhaatiira. Ibnu Butlaan dhakhtar buu ah. Ninka ra'iisul atibaa noqday ayaa la soo ogaaday inaanu culimo lahayn oo aanu ka soo bixin madaaristii iyo xalaqaadkii ibiga lagu dhiganayay. Waxaa la ogaaday inaanu shiikh lahayn. Markii la waraystayna waxa uu yihi: shiikh waxba loogama baahna, qofka kutubtaa ku filan, ma aha shiikh in lagu lugooyo. Dabeedna kutubtii uu taalacanaya uu dhakhtar ku noqday. Ibnu Butlaan isaga ayuu u jawaabaya, kitaab dhan buu alifay uu ku radinayo ninkaas Cali Almusri loo yaqaano, uu waxa weeye ku radinayo. Kitaab buu alifay uu leeyahay Altacalumu min alkutub awfaqu min almucallimiin. Altacalumu min alkutub awfaqu min almucallimiin. Kutubta in wax laga barto ayaa ka waafajin badan in macalimiin wax laga qaato, macalimiin wax laga qaato. Markaa Ibnu Butlaan isaguu radinaya masaladaasuu ka hadlayay, in culimadu ay ka qiimo badan yihiin, culimada in wax laga qaato inay ka qiimo badan tahay kitaab keliya in wax laga qaato. Wuxuu uhi: yuujadu fi lkitaabi ashyaa, kitaabka keligii wax laga qaadanayo waxyaaba laga helaa, tasudu can ilcilm, cilmiga ka hor istaagaysa, wa hiya macduumatun cinda almucallim, taasina mid ku sugan maaha macalinka oo macalinku waa ka badqabaa. Wa hiya altasxiifu alcaaridu min ishtibaahi alxuruuf maca cadami allafd, waa tasxiifka ku yimi xarfaha isu eg iyadoo aan lagu dhawaaqin. Oo bimacnaa shiikhii yaqaanay kitaabka hadduu kuugu dhawaaqo oo uu kuu akriyo, uu kuu saxaya, laakiin adigu waxaa laga yaabaa si kale inaad u akrido oo tasxiifaad ku dhacdo. Ninkii muxuu yihi? Alxabatu sawdaa bay ahayd, alxayatu sawdaa dawaaun min kuli daa. Xayuu ka dhigay halkay ka ahayd alxabatu sawdaa. Abeesaduna de hadday sii madoobaato sun bay la madowda, waa ka sun badan tahay tii kale. Waxa weeye dee khatar baa ka dhacday. Tasxiifkaasi waa mid. Waalgalad, in lagu qaldamo, birawaqaani albasar, ishu inay ilduufto oo waa aragteeno markaad kitaabkii sidaa u egto, wixii aada la qabsatay baa laga yaaba ereygii inaad ku socodsiiso oo aada ilduufto oo eraygii si aad taqaanay adigu aada iskaga wadato, ishuna way ilduufaysaa. Qilat lkhibrati bilicraab, qofku inaanu icraabkii aqoon, aw fasaadi lmawjuudi minhu, ama inta uu ka hayo inay tahay mid faasida oo aanu ku fiicnayn. Islaaxi lkutaab, kuwa wax qora waxa weeye wixii ay hagaajiyeen ay bedeleen. Waxaa la mida kitaabatu maa laa yuqra, waxyaaba aan la akriyin inuu waxa weeye akrinayo, waa la qoraya laakiin lama akhriyo. Wa qiraa'ati maa laa yuktab, iyo inuu akhriyo waxaan la qorin. Wa madhabi saaxibi lkutaab, iyo ninka kitaabka iskale madhabtiisa, fahm bay u baahanta. Wa saqmi annusakh, nusakhdaas kutubtaas la qoray ila xilliga dabcada lama aqoon uu ka hadlayo, iyo de hadda lafteeda dabacaadka radii ee liita ee wax khaldaya, waxay khaldeen iyo liidashadooda, iyaduna waa wax xal u baahan. Oo shiikhu markuu kitaabka dhigayo wuxuu ka odhanaya dabcadaasaa muctamadoo loo adeegay, ama Waxa weeye lafdigu sidaa maaha, nuskhada kale saasay sheegaysaa, ama hadalkan waxaa laga soo qaatay kitaab hebel, lafdiguna waa sidaa. Casharka markuu soo diyaarinaya wax badan baa soo baxaya, laakiin adigu kitaabkaa la taabacay aada hayso baa laga yaaba sidiisa inaad u liqdo. Waradaa'ati naql, iyo liidashada naqliga lasoo naqliyey, oo waxaa laga yaabaa kitaabkan waxa ku yaallaa shiikhu waa sidaa uu usoo naqliyey, waa sidii shiikhu u sheegay bu nusaakhina ma khaldin, laakiin shiikha laftiisa si khaldan usoo naqliyey, wahmi shiikha ka dhacay markuu soo naqlinaya baa suura ah, ninka macallinkaabaa tambiihinaya. Wa idmaaji alqaari mawaadic almaqaatic, meelihii la doonaya in la kala gooyo si loo fahmo ayaa la isdhexgelinaya qoraalkii, shiikhaa ku kala cadaynaya. Wa khalti mabaadi'i tacliim, waxa weeye cilmiga mabaadi'diisa iyo mafaatiixdiisa in la isdhexgeliyo. Wa dikri alfaadi mustalaxin calayha fi tilka asinaaca, iyo cilmigaas mustalaxaadkiisa, ama iba ha noqdo ama mustalax ha noqdo ama fiqi ha noqdo, mustalaxaadkiisoo fahm u baahan. Waxaa laga yaabaa ninkii kitaabka ka qaadanayay mustalaxii ahlu fannigaasi ay lahaayeen inuu kii lugawiga ahaa ku qaado, iyaguna uma jeedaana mid khaasay uga jeedeen, curfi khaasa ayay uga jeedeen. Waqad istaraaxa almutacalimu min takalufiha cinda qiraa'atihi cala almucalim. Ninkii wax baranaya shiikh ka qaadanayana waxaa usoo koobaya waxaasoo dhan oo khibraddiisa uu ka faa'iidaysanaya, macallinkiisuu ka faa'iidaysanaya. Waxay ku dhacday markii aan masterka waday, hadda innaga dee teetal sare inoo tahay, xaggaa waxay yidhaahdaan masterku waa tababar wey, ka rasmiga ahi waa dictoraaga. Yuqtafaru fi lmaajisteer maa laa yuqtafaru fi dictoraa baa qaacidadu tahay. Waxaa lagu cafinaya xilliga maajisteerka, waxaa lagu cafinaya xilliga dictoraaga. Marka maajisteerku waa marxaladii tababarka wey, qofku uu lasii qabsanaya, waa la fududeeya, wax badan baa la fududeeya. Baxdigii maajisteerka markaan waday baa waxaa igu soo baxay xadiid nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, ay ku sugnayd kalabuljuuc. Kalabuljuuc markiiba maxaa kugu soo degdegaya? Kalab waynu naqaanaa. Markaa dee kalab hadday kugu soo baxdo, kalbuljuuc buu qofku markiiba qiraa'adiisu noqonaysaa kalbuljuuc, aygii gaajada iyo wixii lamida. Waxaan ka baadhay qawaamistii baan ka baadhay, shaamiladii, kutubtii luqada kuwii yaalay, wixii aan helayey. Waxaan baadhayaa kalabuljuuc ama kalbuljuuc, meel allaale jaaniya cidhib meelay taalle waa ka soo quustay, waan soo waayey. Shiikhii baan u imiyo, xoogaagii baan u keenay baxdiga ahaa, lafdigii baan qabto, waxaan ku ihi kalbuljuuc, xagga hoosaan qabto, waxaan idhi lam ajid kutub luqa markaan baadhay ma soo helin, maan soo helin. Waxaa la raggu ba-oodu ka sheekeeyaa, dumarkuna badhaadhahooda. Markaa dhib male meelo lagu jabay haddaanu ka sheekeyno. Waxaan uga jeedaa shiikha khibraddiisa. Markaad shiikh leedahay, shiikhu wuxuu igu yiri xaggaad u noqotay? Waxaan lisaan lcarab iyo sixaax iyo fulaan iyo qaamuus almuxiit iyo shaamilada kutubtii luqada waa ka baadhay siyaabo badan. Maxaad ku baadhaysay buuri? Waxaan ku uhi kalabuljuuc. Wuxuu yihi waxaad samaysaa, ila juuc waa taqaanaaye, kalab baa kugu adkaatay ama kalb, waxaad u noqotaa kitaabka la yidhaahdo Maqaayiis Luga oo lagu daabacay Mucjam Maqaayiis Luga. Kelmadda asalkeedii ayuu u celinaya. Markaa kelmaddaas alkalb asalkeeda ay u noqonayso ama halka ay ka timi bal ka doon. Maaddatu alkaaf wallaam walba ayaan u tegey. Wuxuu ihi waxay ku tusaysaa waa aslun yadullu calaa shiddati buu yidhi. Kelmaddaas alkaaf wallaam walba waa aslun fi luga yadullu calaa shiddati. Maxaa halkaa ka soo baxay? Kalabuljuuc maxay noqonaysa? Shiddat ljuuc. Wax aada u sahlan bay noqotay. Anna cilmi aan la gaadhin oo culus baan baadhiyay, waxaana fududaysay khibraddii shiikha. Maalinkii laga bilaabo waxay ii noqotay faa'iido weyn bay ii noqotay. Marka culimada in loo noqdo laga faa'iidaysto Khibradooda loo noqdo wax badan bay ku fududaynaysa. Wuxuu uhi shiikhu, haddii xaaladdu ay tahay qaabka, haddii ay tahay, faalqiraa'atu cala alculamaai ajdaa wa afdalu, ajdaa taasaa ka nafci badan oo ka wanaagsan min qiraa'ati alinsaani linafsihi, wa huwa maa aradna bayaana. Shiikhu waxaa uri, waqad dakara qabla hada alwajhi Ibnu Butlaan, wejigan 10-ka qodob uu ku sheegay ka hor wuxuu sheegay khamsata awjuhin, shan qaab, fi bayaani alcilal alati min ajliha saara atacalumu min afwaahi الrijaali afdala min atacalumi min asuxuf, faltandur fi sharxi Ixyaai Culuum addiin wa Itxaaf Asaadati Almuttaqiin, Zabidi kitaabkiisa caanka ah, shuruuxda ugu waaweyn ee sharaxday Ixyaau Culuum iddiin ayaa lagu sheegaya halkaa ugu noqo buu yihi, mujaladka koowaad, safxadda 66. Kaasina waa caa'iq wey in laga faa'iidaysto culimada laga faa'iidaysto. Haddaad si toosa u helayso waa falilaahi alxamd, haddii kalena cajalad iyo YouTube iyo meelihii la midka ahaa in looga faa'iidaysto wax badan bay kusoo dhaweynayeen. Alcaa'iq araabic akhdu lcilmi can alasaagir. Waxna waa ka soo tijaabino cilmigii ugu horreysay aan bilaabay markaa dee secondariga ahaa wuxuu ahaa usuulu fiqiga ayuu ahaa, cilmiga usuulu fiqiga. Waxaan la kulmay markaan xalaqaadka kusoo taxmay xalqad usuulu fiqiga oo lagu dhigayo Tashiil alwusuul ilaa fahmi cilmi lusuul, kii tanawigii jaamacadda lagu dhigi jiray, waddankana aad ba lagu dhiga, waana kolley muqarar baan filaya macaahidda lagu dhigo. Waa awal kitaab oo si faahfaahsan loo dhigaya sheikhayaga Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh uu dhigayay baabulqiyaas. Waan xasuustaayo bil baan wad baabulqiyaas, niqaashkiisa iyo su-aalihiisa iyo bil buu socday. Kitaabka marka la isku celceliyay 5 bilood baan wad oo ma isbuuci 5 maalmood la dhigay. Waa manhaj, manaahijta kala duwan, manhaj mutawala buu ah, manhaj mutawala ayaa lagu dhigay. Mal usuul wax la yidhahdo weligay ma soo fadhiisan. Markaana iskuulkii waan dhameeyey iyo meelihii aan dhiganayo firaaqo badan baan haya, jaamacadna ma gelin. Dabadeedna subax iyo galab iyo habeen waxay noqotay hawshayda usuulu fiqi bay noqotay. Shawshiikhuna mar hadduu sharaxii ballaadhiyey, waxa weeye Irshaadulfuxuulka iyo kutubtii lamidkahayd wixii ku taallayna halkanaa lagu sheego, waanu dhegaysanay. Masalada markaad kitaabka ka daalacanayso adoo soo maqlay iyo markaadan weligaa maqal isku fahm maaha. Kuwii baan ku dul daalacanay, afar shan kitaab baan ku dul daalacanay. Maalinkii aan dhammeeyey anigii baa silsilad usuula bilaabaan oo wax kale ku darin, xitaa tashiilkii waan ka baro, imtaac baan dhigay anoo aan jaamacaddaba aadin, imtaaculcuquulkii iyo waraqaadkii iyo kutubtii la midka ahayd baan waxa weeye dhigay. Waxaa qeyb weyn ka noqotay shiikhaas ifahansiinaya wax badan iisoo koobaya. Baynamaa haddii qofku is yidhaahdo daalaco, laga yaabo wakti aada u badan isagoo godollo badan leh inay ku qaadan lahayd. Caa'iqa afraad waa akhdu lcilmi can ilasaagir, cilmiga in laga qaato dadka da'da yar. Asaagir culimada qaar waxay ku macneeyeen alaxdaad, dhalinyarada. Si kasta ha u faa'iidaysto, wax badan baa ka dhiman. Waxaa kaloo lagu macneeyey ahlulbidac oo asaakir ka ah macnawiya, midna waa xisiya, wax badan buu hayaa laakiin garhkuba uma soo bixin, waa 19 jir, laakiin cilmi badan buu hayaa, waa asaakir wey, xisan ayuu yahay ama macnan oo waa mubtadic liita wey, waa mubtadic liita oo yar wey oo xaqiran. Laqad fashat daahiratu akhdi alcilmi can sigaari alasnaani bayna طulaabi alcilmi fi hada zaman, aad bay u badan tahay daahiradaasina. Shiikhu wuxuu uhi waa xanuun khatara, cudaal halisa, waana marad joogto ah oo musmina oo daa'ima. Qofka wuxuu u diidayaa muraadkiisa inuu gaadho, wuxuu kala leexanayaa waddadii badka qabtay ee toosnayd ee cilmiga ku gaadhsiinaysa. In cilmiga laga qaato dadka da'da yar ee cilmiga aan ku raasukhin, ku ciraysan, cira aanay ka soo bixin, iyadoo ay joogaan dadka waaweyn oo ku raasukhay cilmiga, gumadoodu ay ku raasukhday, qofka bilowgiisa ayuu daciifinaya. Wa yuxrimuhu listifaadata min khibrati alculamaai alkibaar, Waiktisaabi akhlaaqihim alati qawamaha alcilmu waالzaman ila gayri dalika min altacliilaat alati yuuxii biha aharu bnu Mascuud. Yacni maxay idhahdeen Soomaalidu? Alifka kaa qalloocsama alif waxmaale ilaa wuxuu kula socdaa hee albaqaruu kula socdaa. Marka bilowgii haddii naxwihii ama usuulkii mid mubtadii ku bilaabo aan ku raasukhin, khaladka uu ku geliyo ee maskaxdaada uu ku shubo, waxaa laga yaabaa zamaan dambe inay kula socoto haddaadan dib isu sixin. Waa alifka alif waxmaale kaaga baydhay, kaa khaldamay ee sidaa xun lagugu sheegay. Marka ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaawiyan fatamakana baa kugu dhacaysa. Kaa kugu soo horreeyey bay maskaxdu qabsanaysa, khatarteeday leedahay. Ta kale dee culimadii baad ka zaahidaysaa marka dambe. Walaa yazaalu nnaasu bikhayrin ma akhaduu lcilma can akaabirihim wa can umanaa'ihim wa culamaa'ihim, faida akhaduuhu min sigaarihim wa shiraarihim halakuu. Wahabata alxadiidu can Abi Umayata Aljumaxi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ina min ashraati asaaca an yultamasa alcilmu cinda alasaagir. Albaniyay saxiixinayaan. Sigaar waxaa looga jeedaa, culimadu waa isku khilaafeen. Ibnu Qutayba, Cabdullahi ibnu Muslim ibnu Qutaybata raximah llah, khatiibu ahli sunnati waljamaca, wuxuu ku tegay in looga jeeda sigaaru lasnaan in looga jeedo. Kutub alcaqiidana inta badan waxaa lagu sheegaa ahlulbidaca inay yihiin, sida Ibnulmubaarak iyo laga sheegay. Faqaala waxa uhi calaa athar ibni Mascuud alaani fi dikr, hadda lasoo sheegay, yuriidu wuxuu ujeedaa laa yazaalu nnaasu bikhayrin ma kana culamaauhum lmashaayikh. Mashaayikhna hadda looga jeedo kii labadaba kulansaday, kii istilaaxiga ahaa iyo kii lugawiga ahaa labadaba, mashaayikhda waaweyn ee cilmiga leh ee da-dooduna weynaatay. Walam yakun culamaauhum alaxdaad, dhalinyarada aanay noqon, lianna shaykha qad zaalat canhu mutcatu shabaab, shabaabka raaxaysigiisii baa ka maqan, wa xidata iyo adaygiisa, kulaylkiisa, wa cajalata degdegiisa iyo fudaydkiisa, wa safaha maangaabnimadiisa. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa, waa marka intee la gaadho? Waa marka 40 la gaadho. Kamul markuu qofku kaamil yahay, caqligiisuu kaamil yahay. Inta dee ka hooseysana waa bixasabihi. 17 jirka iyo dee 39-ku iyo 35-ku isku mid maaha, laakiin kamaalka wuxuu gaadhaya markuu 40 gaadho. Rag baa odhanaya wadaadku suuqii buu naga soo xiday, xalaqaad baanu haysanaa, 25 jirna waanahay. Shiikhaa ka hadli doona insha Allahu tacala, ku qiil bixinaya. Wastasxaba atajribata walkhibra, shiikhaasoo soo saaxiibsaday tijaabooyin iyo khibrad. Walaa yadkhulu calayhi fii cilmihi shubha, shubhana looga biqi maayo cilmigiisa oo lama tuhmayo. Walaa yaglibu calayhi alhawa, hawaduna kuma badna. Oo laga yaaba de ninkii dhalinyarada ahaa ee balwad lagu fitneeyey inta uu baadha inuu yidhaahdo waxaa ila xoog badan qolka Ibnu Xasam, hoostuu habeenkii dhegaystaa, dabeedna heesuu inay iska bannaan yihiin haddaanay aada loogu sii fogaan ayaa laga yaabaa inuu rajaxo. Waxaa looga baqaya shahwadiisu inta ay qaadda inuu sidaa u baydhay. Walaa yamiilu bihi amac, amacu la baydhi maayo. Walaa yastaziluhu shayطaanu istizlaal alxadath, sida ninka dhalinyarada ah uu u simbirixinayo, u luminayo, looga biqi maayo ninka weyn. Famaca sini waxaa la socda daadii alwaqaar, waxa weeye cadamadii iyo haybadii iyo jalaaladii ayaa la socota, waa macnayaal isku dhow dhow wey. Walxadathu qad tadkhulu calayhi hadihi lumuur alatii uminat cala shaykh. Ninka dhalinyarada ah waxaa ku imanaya, soo gelaya waxyaabahan oo looga aamin qabo shiikhii. Faida dakhalat calayh, markay usoo gasho, wa aftaa uu fitiyoodo, halaka wa ahlak, isna waa halaagsamaya, dadkana waa halaagaya. Waxau leeyahy Cumar bn Khadaab: qad calimtum mataa salaaxu nnaasi wa mataa fasaaduhum. Dadku markay hagaagayaan iyo markay xumaanayaan waa kala aqaanaa. Fiqiga iyo cilmigu hadduu uga yimaado dadka da'da yar, waxaa ku adkaanaysa kii weynaa inuu cilmi ka qaato. Waarma ninka yar baa wax ka qaataa, way ku adkaanaysa. Haddii ka weyn cilmigu ka yimaadana, kii yaraa waxaa u fudud inuu ka qaato, isagoo da'dana ku ixtiraamaya. Taasina waa muhimo. Dadka qaar markay da gaadhaan ayuu u malaynayaa da'diisu inay cilmi siinayso. Oday caaqila ayaa maalin masjid ka kacay, xajkii buu ka yimi.
Xadiiskii daciifka ahaa, qofka ku tukada masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligaas uu helaya, ayuu waxa weeye daliishaday oo de uu ku socday. Masjid buu ka kacay aanu ku tukanaynay salaada hore. Waxaan is leeyahay waa 95-kii. Anigu dee ciyaalka mashaadka yacaya, qof Ilaahay badbaadiyey mooyaane waa la halaagaya. Waayo caamadu ma kala taqaano qofka caalimka ah iyo qofka waacidka ah ee dadka wacdiye khatiibka ah, ma kala soocayaan. Midiba ka uu ka layg badan yahay ama ka sheer badan yahay ama ka mutaabaco badan yahay bay u haystaan inuu ka cilmi badan yahay. Laakiin waxaa xaalku kala caddaada marka ninkaasi diintiisa uu ilaashado ee su-aalihii lagu soo hurgufo ee uu yidhaahdo anigu dadkan wacdiya ama waxaasaan ku fiicana, masaa-ishanna sheekh hebel hala weydiiyo baa cilmigeeda haya, salaadii iyo fiqigii iyo axkaamtii, markaasay dad badani xaqiiqada fahmaan. Wa qaala ayضa, waxa uri: balaganii ana alculamaaa fima mada, waxaa iga soo gaadhay culimadii tegey, hadday cilmiga bartaan way camal falayeen, hadday camal falaanna way mashquulayeen oo camal falkiibaa mashquulinaya, hadday mashquulaanna waa la waayaya oo cibaadadii bay ku mashquulayaan, haddii la waayana waa la dalbaa, waa la raadiya, haddii la dalbana way ka yaacaan dadka oo way ka baxsadaan. Waa sida kaamilkaa wey. Xilligaana culimadaa badnayd, laakiin hadda ninkii wax yaqaana ee dadaalaya hadduu is yidhaahdo dhaqan geli, yaa ummadda isugu soo hadhaya? Dee horar baa isugu soo hadhaya. Marka intaa dambe hadda looma baahnee, qofka dadaale wax faa'iidaystay, niyaddiisuna wanaagsan tahay, dadkana wax ku dhaama, inuu usoo baxo dadka u faa'iideeyo ayaa loo baahanya. Zaman ljahli baa la jooga walfitan. Faya ayuha aalib, in aradtum alcilma min manaabicihi fahahum alculamaau alkibaar aladiina shaabat lixaahum, caraystay, wanaxalat jusuumuhum, jidhkooduna uu caatoobay, wadabalat quwaahum, awooddooduna ay daciiftay fi lcilmi waltacliim. Ilzamuuhum, laazima, qabla an tafqiduuhum, intaydaan waayin, wastakhrijuu, la soo baxa, kunuusahum qabla an tuwaaraa macahum, inta aan lala duugin. Wa fi leylati adalmaa, habeenka gudcurkaa, yuftaqadu lbadru, ayaa dayaxa dhammayska tiran la tabaa. Sheikhu wuxuu yihi: waxaan baraarujinaya xilligan waxaa nuqsaamay oo jabay qiyaasta dad badan oo caamada ka mida markay culimada qiimeynayaan, oo masaladeenu hadda ka hadlay, oo mid kastoo wax wacdiya oo wacdiga ku xeeldheer oo aftahana ama muxaadarooyin wanaagsan jeediya oo haadifa, mawaadiic muhima oo loo qastiyo la danaynayo ka hadlaya, ama jumcaha bilaa warqad ku khudbadeeya, waxay u maleeyaan caalim loogu noqonayo fatwaday u maleeyaan oo cilmiga laga qaadanayo. Taasina waa musiibo ina xanuujinaysa, waa daahiro waxa weeye dhibkeeda leh oo ina nuqsaaminaysa, sharkeeduna uu batay, dhibkiisuna uu faafay. Isnaadka loo tiirinayo cilmiga loo tiirinayo hayri ahli ayay ka mid tahay. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku yimi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Aalibulcilmigu taa ha ka digtoonaado. Mid kasta oo hadalka hagaajiya caalim ma aha. Mid kastoo dadku ay u soo jeestaan oo wax ka qaataanna waxa weeye caalim noqon maayo, caalim ku noqon maayo. Mid kastoo nisab sheega ama madaxda aflagaadeeya ama nisbo sheega, boqolkiiba intaa cilmi baadhis baa la sameeyey, 50% waxaasaa faafay, caalim ku noqon maayo. Nisabkii wafiyaat ilaidis iyo wixii lamida. Shiikhu wuxu uhi taa loogama jeedo inaan la dhegaysanayn wacdigooda laga faa'iidaysanayn, laakiin waxaynu ka hadlaynaa cilmiga sharciga dhabta ah iyo funuuntii wixii aanu aqoon inaan laga qaadanayn. Caa'iqa shanaad waa maxay? Waa cadamu tadaruji fi lcilm, cilmiga inaan si tadaruja oo tartiiba loo qaadan. Wadada la yaqaane lagu guulaystay waa cilmiga tadaruj in loo sameeyo. Wa qur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi cala muktin wanazalnaahu tanziila. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida kadalika linuhabita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka waxaa loogu soo dejiyey munajaman, isagoo qayb qaybsan. Xikmadana waa looga jeedi oo ay ka mid tahay si laabtiisa loogu sugo oo xifdigii u noqdo xifdi mutqana uu u noqdo. Zabidi waxaa wi.
Isagoo ka soo naqlinaya can adariica fi axkaami shariica, markuu ka hadlaya fi wadaa'if lmutacalim, wuxu uhi waxaa waajibaya inaanu qofku dhex gelin fan ama cilmi ilaa fankii ka horeeyey uu qaato siday u kala dambeeyaan, uu ka qaato bulgata inta uga baahan yahay, wayaqdiya minhu xaajata, dantiisa uu ka qaato. Faاzdixaamu lcilmi fi samci madilat lfahm. Haddii dhegta ay ku badato cilmiga iyo funuuntu ay ku bataan, fahamkuu saamaynaya. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih, waxaa looga jeedaa lagu macneeyey kitaabka alle ayay xaqiis siinayaan markay akrinayaan. Laa yatajaawazuuna fanan xataa yuxkimuuhu cilman wacamala, fani ka gudbi maayaan ilaa ay itqaaniyaan kitaabka alle, barashadiisay ku bilaabayaan ilaa ay xaqiisa siiyaan lafdan wa macnan, lafdigiisana ay xifdiyaan, macnihiisana ay fahmaan, ka gudbi maayaan. Kuwa kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Fayajibu an yuqadama alahamu falaham min gayri ikhlaalin fi tartiib, siday u kala muhiimsan yihiin in loo kala horeysiiyo. Laba shay baana soo gudagelaya: funuuntii siday u kala horeeyaan baa loo kala horeysiinaya, fanka keliya kutubtiisana siday u kala haboon yihiin baa loo kala horeysiinaya, sida shiiku noo keeni doono. Wakaiiru min annaasi munacu lwusuula litarkihim alusuul, in badan cilmiga waxaa loogu diiday inay ka tageen qawaacidda cilmiga lagu gaadho. Wa xaquhu an yakuuna qasduhu min kuli cilmin yataxaraahu tabaluga bihi ilaa ma fawqa xataa yabluga nihaaya. Tadarujkuna waa laba, waa bayna alfunuun iyo fi lfani alwaaxid. Labadaba sida loo tartiibinayo waxay u khuduucaysaa oo hoos imanaysaa liijtihaadi almucalim, macalinkaa kugula talinaya, iyo abiicati lmakaan, meesha la joogo. Faina ishaaraati alculamaai fi tadaruj mukhtalifun biikhtilaafi madaahibihim wa amaakinihim, waa lagu kala duway. Oo marka la dhiganayo fiqiga, qaar waxay yidhaahdaan waxaa fiican kitaab kooban oo usuul fiqiga laga horreysiiyo, fiqiguna uu ku xigo. Xadiidka marka la dhiganayo mustalax in laga horreysiiyo kooban, dabeedna xadiidka loo gudbo. Qaarna waxay leeyihin maya, qaayada in wax laga fahmo kadibna wasiilada loo soo noqdo. Cilmiga funuunta laftiis sidee loo kala dambaysiinaya, kitaabkee lagu bilaabaya, waxaa laga yaabaa in lagu kala duwanaado, oo mid yidhahdo fiqigii waxaa fiican laga bilaabo safiinaha, midna uu yidhahdo maya, Abi Shujaaca fiican, mid uu yidhahda Jurumiyaha ka bilow, mid uu yidhahdo maya, nadmigiisa si loo xifdiyo maxaa ku xigaya makawaakib, Qadrunadaha waad iskaga boodi kartaa, ina maaliga u gudub. Waxaasoo dhan waa lagu kala duwanya, qofba sibuu qiimeynaya. Marka qof aad ku kalsoon tahay kala tasho. Shiikhu waxaa uu yihi tusaalayaal baan sheegayaa salafkii xaggiisii laga soo naqliyey. Ibn Lmadini wuxuu ka wariyey Cabdilwahaab ibni Hamaam, isna Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Alumawi uu ka naqlinayo. Wuxuu yihi Cataa baan u imi Ibn Abi Rabaax anoo doonaya cilmulxadiidka, anoo doonaya. Waxaa la joogay Cabdillahi ibni Cubayd ibni Cumayr Allaythi. Ibnu Cumayr ayaa igu yihi qara'ta alqur'aana, qur-aanka wax ma ka dhigat? Waxaan ku ihi maya. Wuxuu ihi tagoo qur-aanka soo baro, kadibna cilmiga dalab. Wuxuu ihi muddaan maqnaa, qur-aankii baan soo dhigtay, waxaan u imi Cataa iyadoo Cabdullaahi ibni Cumayr ibni Cubayd ibni Cumayr uu la joogo. Wuxuu ihi faraa'idda ma soo dhigat, wixii farada waajibaada? Waxaan ku ihi maya. Wuxuu ihi iyadana soo baro, kadibna cilmiga dalab. Dabeedna waxau ihi waa soo dalbay. Wuxuu ihi alaana fatlub alcilm, hadda waxaad dalabtaa cilmiga. Maaha inaad meel walba ka bilowda, jaadadu waa sidaas in qur-aankii lagu bilaabo. Abulcaynaa wuxuu waxaanu imi ataytu Cabdallah ibna Daawuud, dabeedna waxaan ku ihi maa jaa bika, maxaa ku keenay? Cabdillahi ibnu Daawuud Alkhuraybi. Waxaan ku ihi alxadiid, xadiid baan dalbaya. Waxa ihi idhab fataxafad ilqur'aan, qur-aanka soo xafid. Waxaan ku ihi waan soo xifdiyey. Dabeedna imtixaan buu ka qaaday. Watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqawmi, suuratu Yunusna xufaaddu way yaqaanaan, waa suuradaha laga baqa wey, adag wey. Markiiba taasuu soo qabtay. Wuxuu ihi faqara'tu lcushra, waxaan akhriyay cushr wax gaadhaya, xataa anfadtu, ilaa aan dhameeyey. Faqaala lii idhab ilaan fatacalam alfaraa'id, dhaxalka soo baro. Qultu waxaan ku uhi qad tacalamtu sulb, waxaan soo bartay sulbiga oo waxa weeye asalkii ah, waalidkii ah, iyo waljadda Waxaan soo bartay waxa weeye awowgii iyo walkubar iyo masaa-ishii waaweynaa baan soo bartay ee usuusha ahaa. Qaala wuxuu uhi fa ayumaa aqrabu ilayka, keebaa ku xiga, ibnu akhiika aw cammika? Waa su'aal. Labada keebaa qaraaba ahaan kuu xiga? Ma adeerka, ka adiga adeerka kuu ah, camuka, mise kaad adigu adeerka u tahay, ibnu akhiik? Labada keebaa ku xiga? Midna adaa adeer u ah, midna isaga kuu ah. Waa masaaisha dee ugu muhiimsan sida dadku ku kala xigaan in la barto. Fabiljihati taqdiimu uma biqurbihi, ha, fabiljihati taqdiimu uma biqurbihi wa bacdaha. Waan hayaa ayadda idinkaan idin weydiinaya, ma soo marka? Nacam. Wa bacdaha ataqdiima bilquwati ijcala, wa bacdaha ataqdiima bilquwati ijcala. Marka hore waxaa lagu kala xoog badnaysiinaya aljiha, jihooyinka waata hadda taagan. Midna wuxuu ka soo jeedaa xaggii acmaamta, midna wuxuu ka soo jeedaa xaggii ikhwada. Akha iyo caamkana keebaa dhow? Akhaa dhow. Waa jihadii. Fabiljihati taqdiim uma biqurbihi. Markay isku jiha noqdaanna keebaa kuu dhow? Waa akh, ma shaqiiq ba mise waa liab? Waa qurbigii wey. Dabadeedna maye, taasi qurbiga maha, qurbiga waa akhi iyo ibn lakh, akh iyo ibn lakh way ku kala xigaan, walaalka iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay. Waxaa ku xiga quwadii, waa akh, waa nafsa aljiha wa nafsa alqurb, dhawaanshihii taqdiimkii baa markaana lagu kala tegaya. Shiikhu masalada daqiiqaa buu weydiinaya, keebaa ku xiga? Qaala waxa ui, qultu waxaan ihi ibnu akhii baa i xiga. Qaala waxa uhi walima, maxay? Qultu waxaan ihi liana akhii min ummi wa camii min jaddi. Waana ta keentay masalada caanka ah aljaddu walikhwa, khilaafka culimadu ay isku khilaafsan yihiin xooga badan masaladaasuu ku dhisan yihi, oo labaduba aabbihii bay ku soo dhowaadeen. Awowguna maydka wuxuu ku soo gaadhay aabba soo maha, wiilkuna wuxuu ku soo gaadhaya aabbuu ku soo gaadhaya, walaalkuna maydkaas walaalkiisa waxa udhaxeeya aabbihii, aabbihii buu maraya. Aabbihii labaduba ay maydka ku soo gaadheen baa la eegay. Qole waxay yidhaahdeen jadku waa abulmayit, waa abulmayit. Qolana waxay ka eegeen jadku inuu yahay ibnu, walaalku inuu yahay ibnulab, ibnulab oo aanu dhacay. Aabbihii maydka loogu soo dhowaaday wiilkiisii wey, kanina waa aabbihii, kanina waa aabbihii. Waxay ku dhisan tahay masaladu asalkeedu waxa weeye dhowaanshahaasay culimadu ka eegeen, taasaa khilaafka keentay. Shiikhu waxa uu yihi qaala idhab ilaan fatacalam alcarabiya. Weli ma dhammaan qur-aankii, dhaxalkii waxaa looga gudbay luqadii carabiga. Wuxuu ihi qad calimtuha qabla haadayn, horaan u soo bartay. Qaala waxau ihi falima qaala Cumaru, yani xiina tucina, yaa lallahu walilmuslimiina, muxuu laana u fatxiyey laana u hoos dhigay? Dabeedna waxau ihi fataxa tilka allaam cala adducaa wa kasara hadihi cala alistigaahati walintisaar. Faqaala waxa ui low xadadtu axada la xadadtu, haddaan cid xadiis u sheegi lahaa adaan kuu sheegi lahaa. Waa sheekh macruufa min shuyuukhi Lbukhaari, aad buu ugu adkaa xadiidka inuu sheego, ardaydana waa ku dhibay inuu xadiid ku sheego ilaa xaalkooda uu iska hubiyo. Isagoo beertiisa falanaya ayuu ardayga waxa weeye soo kaxaysanay, dabadeedna wuxuu weydiinayey sidaa uu su-aalaha u weydiinayo qur-aankii. Markuu idhaahdo waa xaafid, buu su-aalaya laba su-aalo, sidii musaabaqadoo kale su-aala weydiinaya qur-aanka inuu itqaaniyayen kale. Abu Cumar ibn Cabdilbar raximah llahu tacala waxa ui alabulcilmigu waa darajaat iyo manaaqil, meelo loo naqliyo loo gudbo iyo rutab, maraatib wey, laa yanbagii tacadiyaha, aanay habboonayn laga gudbo. Ninka duuduub uga gudbaana sabiila salaf buu khilaaf oo uu gudbay oo uu dhaafay. Ninka u bareeraana isagoo caamida ninka gudbe ee dhaafana, ninkaasi waa nin lumay wey oo ka lumay waddadii alabulcilmiga. Ninka ijtihaad sameeyaana waa qof siibtay wey.
Jaadadaasi waa maxay? Waa xifdu kitaab illaahi caza wajal iyo wax kastoo kuugu kaalmaynaya fahamkiisa waa in la dalbo wey. Loogama jeedo in la wada xifdiyaa inay waajib tahay, laakiin aad iyo aad bay muhim u tahay. Ninka doonaya inuu caalim noqdo, waad arkaysaa shiikh duruus dhigaya oo subax iyo galab maadooyin kala duwan dhigaya oo aayadihii isdaba marinayo, ardaydu ay u saxayso ama le waxa weeye iisoo qabta aayaddii. Waa naqsi weyn. Shardi maaha in la xifdiyo caalimnimada, shardi uma ah, ijtihaadkana shardi uma ah. Wa mawdic alaxkaami duna shardi xifdi lmutuuni cinda ahli dabdi. Markay usuuliyiintu ka hadlayaan shuruud lijtihaad, waxay yidhaahdeen aayaat laxkaam iyo axaadiis laxkaam waa inuu yaqaanaa, laakiin aayaadkii iyo axaadiistii alfaadooda inuu xifdisan yahay shardi ma ah. Waa inuu macnaheeda hayaa, laakiin waa naqsi weyn. Shiikh waxaasi weysada ma jabiyaa ama masaladaa nooga waran, aayad baa sheegtay, waxaad iisoo qabataan aayaddii suurat lmaa'ida ee ay ku jirtay fatayamamu, iisoo qabta. Waa loo soo qabanaya. Dadka dhegaysanaya maxay dareemayaan? Naqsi badan bay dareemayaan, naqsi badan bay dareemayaan. Marka haddaad doonayso caalim dhaba inaad noqoto, waa laga yaaba inaad fatwooto, masaa-ishii inaad hayso, laakiin waxaaba laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan oo ninkan maxaa wax laga weydiinaya, loo laqimayo aayadihii loo laqimayo. Inankaygaaba qur-aanka si fiican u hayo, waxa weeye guriga joogaa waxba hay baaba qur-aanka si fiican u hayo, dareen kalaa lagaa qaadanaya, ma fiicna. Dee kii Ilaahay ku adkeeye ku dadaalaya waa meeshiisa, laakiin qofka Ilahay u fududeeyey, ninka xafida intaanu qaan gaadhin kadibna u bambaxa wixii uu ku kaalmaysanayo luqadda carabiga, fahamka kitaabka Alle, aad iyo aad bay waxay ugu kaalmeynaysaa inuu fahmo Ilaahay muraadkiisa, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u kaalmeynaysaa. Horey noo soo sheegay culimada taraajimtooda in aada loogu sheego alab alcilm, xafida alqur'aana wahuwa bnu 9 aw 8, aad bay u badantay. Wuxuu uhi shiiku kadib wuxuu eegayaa naasikh alqur'aani wa mansuukhi wa axkaami ayuu eegaya. Wuxuu dul istaagaya ikhtilaafi alculamaa wa itifaaqihim fi dalik. Ciddii Ilaahay u fududaynayana waa u dhowdaho, waa u fududahay. Sunnada nabigu u gudbaya calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaad arkaysaa qur-aankii lama dhaafin, looma baahna inta la xifdiyo oo la itqaaniyo alfaadiis, macnihiisa aan la fahamsanayn waa naqsi weyn. Macaani lijmaaliya in la fahmo macnihiisa guud waa khasab wey, welibana xilliga la joogo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan dhicisku haa inta mindida loo soo wadu ka baktiyaa. Qofku inuu yidhaahdo waan u soo noqonaya qur-aankii, inuu macnihiisa guud isagoo xitaa aan naxwo aqoon si ugu camal falo, iimaankiisa ugu ziyaado, waa mid loo baahan yahay. Waxaana dhacda dadka dalabatulcilmiga hadda tafaasiirta zuhdi bay ka sameeyeen, lama dhegeysto. Waxaa loo qaatay tafsiirkii inuu noqday xalaqaat alcawaam. Soo sidaa maa? Haddii dee shiikh gaara aan loo tegin, kole intaan ka ogahay aada looguma dadaalo. Tafaasiirta waxaa buuxiya waa dadka cawaamta ayaa soo buuxiya oo daneeya. Ninka daalibulcilmiga ahi iman maayo, ma imanayo. Hadduu mustawe uu kaga kaaftooma uu joogo, laa baas. Waxaa laga doonayaa isaguna masjid kale inuu ka istaaro, tafsiirka ka bilaabo. Laakiin waxaa xaqiiqa ah mar haddaanu soo qaadan tafsiir soo qaadan ama aanu isku dayin jalaaleynka iyo mukhtasaraadkan hadda la alifay inuu taalacdo, waxa weeye aanu danayn qur-aanka inuu fahmo macnihiisa guud, wax badan baa ka maqan, wax badan baa ka maqan. Waana halka cibaada xumada iyo naqsigu inagaga imanayo, in tafsiirka aad waxa weeye loo daneeyo iyo qur-aanka in la fahmo. Low tahurat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum, waata uu yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan. Qulubtii baan saafi ahayn, sidaa awgeed baa wax badan inaga maqan yihiin. Waxaa loo gudbaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka baxayna, intaan baynu ku darayna. Wuxuu ku gaadhayaa aalibku muraadka Alle subxaanahu watacaala. Waxay u furaysaa axkaamtii qur-aanka, faham baa Ilaahay siinayaa. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii iyo taariikhdiisii waxaa ku sugan in lagugu baraarujinaya in badanoo naasikh iyo mansuukha xagga axaadiista. Sunnada ka dalbaa ha u noqdo oo marjaca ka dhigto axaadiista muctamadka ah ee waxa weeye culimadii lagu kalsoonaa ay soo wariyeen oo saxiixaynku ay kow ka yihiin. Usuusha in la xifdiyo, la daneeyo ayaa loo baahanyay. Xifdi sunani walaxkaam almansuusati fi lqur'aan in la daneeyo, waxyaabaha mansuuska ah, axaadiista saxiixa ah qur-aanku uu sheegay, kuwa in la daneeyo, awlowiyada in la siiyo.
Oo kuwa ijtihaadkaa la dambaysiiyo, aqwaasha culimada inuu u kaalmaysto iyo ijtihaadkooda, fahamka uu fahmayo inuu ka dhigto mid u furaysa baaritaanka uu masaa-isha baadhayo oo uu ka faa'iidaysanaya qaabka ay u ijtihaadayaan. Tafsiir inuu uga dhigto hadallada culimada iyo ijtihaadaadkooda uu ku fahmayo sunnada nebiga duuduubkeeda ee macaanida kala duwan xambaaraysa, mujmalka macaanida xambaaraysa sunnada ah, aqwaasha culimada iyo shuruuxdooda inuu ku fahmo, inaanu qallidan qof bini aadana, ama Shaafici ha noqdo ama Maalik, sida loo qallito sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee loo aqbalayo, sunnadaasoo yajibu alinqiyaadu ilayha calaa kulli xaalin duuna nadar, isagoo u qallidanaya sidii waxaan cidina aanay ka baydhin. Wuxuu ihi shiikhu: walam yurix nafsahu mima akhada alculamaau bihi anfusahum min xifdi sunani wa tadaburiha. Waa inaanu naftiisa uga raaxayn wixii culimmadu naftooda ay ku qaadeen ee ku xambaareen ee oo ah sunnada in la xifdiyo, in lagu tadaburo, waa inaanu ka nasan ee tacabkoodii oo kale uu maro. Waqtadaa bihim fi lbaxthi waltafahumi walnadar, waa inuu kaga daydaa baaritaanka iyo sida wax loo fahmayo, wax loo milicsanayo, loo eegayo. Wa shakara lahum sacyahum fima afaaduuh, wuxuu ga mahad celinaya dadaalkoodii, wixii ay faa'iideeyeen, waxay baraarujiyeen, sawaabkooda waa ku ammaanaya oo sida badana ka bari yeeli maaya inay ku khaldamaan masaa-isha qaar, sidaanu naftiis ama iyagu nafahooda aanay uga bari yeelin. Wuxuu halkaa ku baraarujinaya waxa weeye marka dee madaahibta iyo waxyaabaha la danaynayo inaan dadka loogu sheegin lama taabtaan oo kale, waana wax la doonaya, waa maslaq la doonayo in la tawasuto marka masaa-isha laga hadlayo, oo dadku inta badan laba daraf bay istaagaan, qadiiman wa xadiidan. Mid odhanaya waa in la ilaaliyaa madhabtii, waa in lagu dadaala, waa in la xifdiyaa, iyadaa lagu mashquulaya, la danaynaya, bal waxaa laga yaabaa adiladii inaan la sheegin, mutuuntiibaa la laqbaynaya oo la didinaya, adiladeedana inaan la sheegin. Waxay marka dambe noqonaysaa cilmiga la hayaa inuu noqdo aqwaashaas, iyadaa lagu fatwoonaya. Haddii xadiid la keenana waxaa la baadhaya jawaabtii ay shaaficiyadu kaga jawaabeen. Marka xadiidkiina wuxuu noqonaya wax difaac loogu jiro, shaaficiyadiina waxay noqonaysaa wax la ilaalinayo, la difaacayo, sunnadiina wax la yska ilaalinayo. Xadiidkaa miyaa aimada iyadu laba jawaabood bay kala yihin: ma qawi ba mise waa daciif, ma macquul ba mise waa mustaxiil, wax la aqbali kara maaha, la isweydiin maayo. Qola waa sidaas. Waxaana abiiciya waxa weeye insaanku kullu inaa'in bima fiihi yandax, qofku wuxuu dhididaa waxa ku jira. Haddaad hadiya habeen minhaaj ku celcelinayso oo buluuqulmaraamka aadan weligaa marin iyo axaadiisul axkaamka, waxaa kaa soo baxaya oo Nawawi sida uu sheegay ayuunbaad ku celcelinaysa, taasaa kuu cilmiya, taasaa kuu cilmiya. Marka taasubaad fatwoonaysa, iyadaa difaacaysa. Haddii lid lagugu keeno qowlulmaalikiyo daliilku xoojinayo, waxaa laga yaabaa qofku inuu difaac ka xiga, wuxuu difaacayaa shaaficiye keliya maaha, naftiisuu difaacaya iyo wixii uu hayay. Waa maslaqa in la iska ilaaliyo waa loo baahaya. Dhinaca kale in lala dagaalamo madaahibtii iyo mutuuntii iyo juhuuddaas lagu soo dadaalay iyadana looma baahno. Waa in labada tawaasun loo sameeyo, tawaasun loo sameeyo. Qofka aalibulcilmiga waxaa ku soo baxaya xaqan ah ee sunnadiina si fiican u dhiganaya, waxaa ku soo baxaya masaa'il uu hubo shaaficiyadu inay ku khaldan yihiin, welibana u isdhaantaa. Waxaa laga yaabaa shaaficiyada laftoodii masalada dhowr qowl inay kale yihiin, qadiim iyo jadiid inay leeyihiin, jadiidku aqwaal 3 iyo 4 inuu yahay baa laga yaabaa. Xadiidku mid uu xoojinayo, laakiin kaasi aanu muctamad ahayn. Ninkii shaaficiyada dul fadhiyey wuxuu sii dul fadhiisanayaa muctamadka. Maxaa muctamada? Kaasuu sii danaynaya. Dabeedna wuxuu difaacayaa xitaa ma aha shaaficiyada si guud, waayo dee aqwaasha lagama tago, madaahibtu aqwaashooda daciifkaa xitaa way wataan, xataa qadiimkii bay wataan oo ay sheegayaan, oo markay u baahdaan ay ku fatwoonayaan, markay helaan daliilka inuu waafaqsan yahay, markay ogaadaan inay maslaxa ku jirto, markay ogaadaan jadiidku inuu dadka ku culus yahay, Waxyaabo badan baa keena inay kala doortaan. Waxay dib ugu noqonayaan qadiimkii la nasakhay bay fatwoonayaan, iskamay qaadana sabab bay ku doorteen. Qaar waxay caddeeyeen xadiidku inuu ku tusayo. Imaamu Shaaficina uu yihi idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Waxyaabo badan bay ku dhisayaan. Adiguna waxaa laga yaabaa markaad shaaficiyada dabada qabsato, haddaadan xadiid ku darin, waxaa laga yaabaa inaad qowlka muctamadka ah oo aqwaasha Shaafici marka daliilka loo eego aqwaasha madhabka ugu daciifsan inaad kaa difaacayso, oo madhabtii ay ku sugan tahay aqwaal ka xoog badan yaani muctamad noqon. Marka dee waa wax shaaficiyada ka mida, taa lafteeda dad baan ku baraarugsanay oo marka le shaaficiya la difaacaya ama madhabtu maxay qabtaa, waa in la yidhaahdaa qowlka muctamadka ah kaasaa shaaficiye matalaya, markaa kaasuu difaacaya. Tambiihaad badan bay u baahan tahay, laakiin aalibulcilmiga waxa weeye musiibka ah waa ka labadaa jamcinaya, waa ka labadaa jamcinaya. Xilligan la joogana dee isbedelo badan baa dhacay, dadku daliil bay doonayaan, tacliil bay doonayaan. Markaad alabulcilmiga baranayso bidaayada ha laga daayo, laakiin fi nihaaya cawaam haddaad la hadlayso inuu qofku ugu daro nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qaala Allahu tacaala, iyo inuu qofku yidhaahdo xukun mujarada uu sheego waa u kala duwanta. Waayo thaqaafadii hadda waa kobocday, cilmi dhagooleedkiibaa badan, wax badan baa la dhegaystaa, barakana waa ku jirtaa dadka in nusuusta loo sheego oo nusuusta lagu xidho. Waxaa soo hadhay wixii ijtihaada luqada ku dhisan ama adiladii ay isku khilaaftay ama curfiga loo eegayo, qiyaastii loo eegayo, qolo waliba madhab waliba curfigeeda u eegeyso. Masaa-isha noocaasa in lagu kala duwanaado dalkaaga aad qaadato iyadoo wax baasi kuma jiraan, ama masaladu ay tahay masalo ijtihaadiyo maxdiya ay tahay, shaaficiyadaada iska qaado. Ninku maalan gabadh buu furay, gabadh ayuu furay, gabadhii wuxuu furay hal dalqad, way kala tageen. Gabadhii nin kalaa guursaday, ninkiina waa kala tageen. Mid labaad baa guursaday, kiina waa kala tageen. Iyadoo banaanka joogtay odaygeedii heshiiyeen, odaygii hore way isu yimaadeen. Waa gabadh laba nin ay soo fureen, isaguna ka hor dalqad buu sii furay. Ma saddex bay isugu imanayaan? Mar haddii dee loo dhexeeyey waa la isku baandhaynaya, zero ba laga soo bilaabaya, mise wixii horena waa la xisaabinaya? Culimadu way isku khilaafsan yihin. Qole waxay yidhaahdeen mar haddii dalqadii dhacday sharciyan ay ku dhacday, weli halkiibay kugu sugaysaa tobani. Hadday gabadhii soo guursato waxay baaqigiibuu ku qabayaa bay yidhahdeen, baaqigiibuu ku qabaya. Qolo kalena waxay yidhaahdeen maya, saddex cusub mar haddii loo dhexeeyey, xabadiina waa la nasakhay oo dee nin baa ka dambeeyo saddexdiisa wata, markaa meesha waa ka baxaysa, zero baa laga soo bilaabaya. Markaad eegto caqliga u eegto, labadaba waa macquul, soo ma? Labaduba waa macquul. Masaa-isha noocaas oo kalea madhabtaada iska qaado, sidaasoo kale ijtihaadiga u ah. Laakiin adigoo og nasbasha inuu yaallo naskii in laga warwareego, sidanuu ku jawaabay, sidanuu ku jawaabay, jawaabaan mantiq ahayn ma soconayso. Shiikhu waxa uri wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.